Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa si rasmiya maanta u shaaciyey in gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Togdheer ay ka bilaabmi doonto qaybinta kaadhka codbixinta. Waxaana ugu baaqay guddoomiye Riyaraac dadweynaha ku dhaqan goboladaasi inay qaataan kaadhka codbixinta kuna dadaalaan inay raacaan fariimaha ay bixinayaan bahda caafimaadku, maadaama uu jiro xanuunka COVID-19.
Waxaa berrito haddii Alla ka dhigo la kala dirayaa dhammaan howlwadeennadii, agabkii, qalabkii, kaadharhkii iyo gaadiidkii iyo ciidamadii u kala baxayey saddexda gobol ee kaadh qaybintu ka bilaabmayso oo kala ah Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Berrito waxay noqonaysaa waxa la yidhaaho kala dirid oo loo kala baxayo gobolladaas iyo degmooyinka. Bisha 31-keeda oo saa dambe ana waxaa furmi doona haddii Alla ka dhigo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey ama diiwaangelin ka dhacday ayaa la furi doonaa. Kaadharhkii dadkii iska diiwaangeliyey dhammaantood baa diyaar ku noqon doona. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaan ee saddexdaa gobol ku nool ka codsanayna in la qaato kaadharhka, iyadoo taxadar runtii dee la sameynayo, wadacaynu ku jirana la ogyahay. Hase ahaatee waa hawl culus, hawl ama lagu noqon karo ama dub loo dhigan karo maaha. Sidaa darteed waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in loo soo baxo, in kaadharhka la qaato, in tacliimaadkii la raaco wasaaradda caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo afsaar in lasoo xidho iyo in maaragtay lagu dadaalo in caafimaadkana la ilaaliyo. Waxaa runtii waxay haddii Alla ka dhiga ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday kaadh qaybintu 3 casho. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku hadhi doontaa degmooyinka, degmo doorashooyinka iyo intii la isla garto ee ayay haddii Alla ka dhigo ku hadhi doontaa muddo 7 casho ah. Laakiin dadka waxaanu leenahay sidaa uga badbaadaan inaa u socdaashaan oo degmo idinka durugsan tagtaan, waxaa ka faa'iidaysataan 3 casho oo aada iyo aada ugu dadaashaan in saddexdaa casho qof walowba aada dantaada dhigto oo kaadhka soo qaadato. Marka waxaanu idinku boorinaynaa in saddexdaa casho loo dadaalo, kaadhka la qaato. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala oo si nabada inoogu soo dhameeyey hawsha inteedii hore. Tanna insha Allah aynu ka rajeynayno saddexdan gobolle inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Halkaana waxay nagaga soo xidhmaysaa diiwaangelintii. Waxaa inoogu xigaa markaa waa diyaar garowgii doorashada haddii Alla ka dhigo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.